Deg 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 deg, reer Somaliland, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkan waxa uu leeyahay: maxaa ku khasbaya in Maraykanka iyo xulafadiisu ay dabagalaan Israa'iil aqoonsiga ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland? Waxyaabaha haddaba ku jira ee Somaliland muhiimka u ah waxaa ka mid a oo lagu xusay in Somaliland, sida Soomaaliya ay sheegto, aanay ahayn dal de facto ah amaba wadan gooni ugoosada ee ay tahay wadan sharciya lahaa oo dowladda joora ah. Taasina waa taan anigu Cabdisalaan ahaan aan howlahan u bilaabay Somaliland aan ka hadla. Haddaba waxyaabaha ku qoran dhexda waxa weeye Somaliland sharaxaadeeda si yar baa loo eegayay, adduunku indhihiisa uu siinayay berigii hore, laakiin iminka arrintu intii way kasii libilaabantay ilaa ay gaadhay baa lagu leeyay 26-kii December inay Israa'iil aqoonsato. Waaye taa haddaba kasoo gudub. Maxaa haddaba Hudson Institute maxaa tahay? Doorashadii dalka Maraykanka ee dhacday sanadkii 2022-kii, waa xilligii la dooranayay madaxweyne Trump, 128,000 oo doolarka Maraykanka ayay ku bixiyeen oo ay ku garab istaageen xisbiga madaxweynaha dalka Maraykanka ka arrimiya ee Trump uu ka tirsan yahay. Raggaasi haddaba waxyaabaha ay u tafaxayteen waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin waa in Maraykanku uu indhaha uu si adag oo u saaraa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku waxa uu leeyahay kumanaan, muxuu ahaa, institute ambaba maxad oo siyaasadda iyo weliba sida oo kale arrimahaasi ka hadla. Gebigoodu waxay isku wada raacsan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba Hudson Institute maxaa tahay? Haddii aan si toos aynu u gudagalno, sanadkii 1961-kii ayaa la aasaasay, waana wax kasta oo dhacaya oo dalka Maraykanka meelaha laga jaangooye weeye, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, arrimaha la xidhiidha AI-ga iyo weliba sidoo kale arrimaha kale la xidhiidha foreign policyga amaba siyaasadda arrimaha dibadda. Okay, arrintan haddaba Somaliland maanta waxay u tahay arrin kale oo buddig u ah guul siyaasadeed oo taariikhiya oo Somaliland ay gaadho. Tanna anigu waan filayay horta. Maxadkan waxa uu noqonayaa maxadkii, waxaan filayaa, 70aad ee dalka Maraykanka ku yaalay siyaasad analyse gareeya ee si toosa fagaaro uga sheegay, idhaahda aqoonsiga Somaliland dan weyn ayaa ugu jirta dalka Maraykanka.
Yuhuuddaa la keenayaa, Itoobiyaankaa la keenayaa, gaaladaa la keenayaa, Kiristankaa la keenayaa, Muslimka intii nagu fikra baa la keenayaa. Balaayo oo dhan baanu wadanaa, sidaan doonaanu yeelanaa, adduunkaanu wax la qaybsananaa. Adeer, waxa weeye cidaad diinta Islaamka u haysid ma jirto. Ninka waxaan ku uri 2024 waxay aad samayseen waa laydin ogi, mudaharaadkii iyo banaanbixii Etoobiya cadowgeena. Haddana annagaa bad ku hayna, kadhifa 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 kadhifa. Adeer, dee qadaadweyne bad cads ma lihid. Badda cas Ilaahay kumuu siin. De orod Ilaahay cadhood waxaa tiraahdaa: maxaa bad cas ii siin weyde? Badda cas anaa leh, anaa iskale badda cas. Badda cas iyo Geeska Afrika anaa leh. Cidan doonaan keenaya, baabilmada baan karaynaya, balaayo oo dhan baan karaynaya, shadaadiin oo dhan baan keenaya, sharka iyo khayrkan ku kulansiinaya, sidan doonaan yeelaya, wax kastan wax ka helayaan gelaya. Adiga iyo adiga mooyaane ummadda inta kaleo dhan baan iswadanaaba, maadaama adeer qacaliye. Markaa baddan cas anaa iskaleh, Berbere anaa iskaleh, Somaliland anaa iskaleh, qarankayga anaa iskaleh. Adigu waa dawarsataa, aniguna khayraadkaygan iibgeeya. Nin qab laho, sharaf laho, xaragoodo oo ka xishooda dadka waxay siiya inuu yidhaahdo oo anigu iidoor baan suma ogid inaan iidoor ahay. Anigu adduunka waxaan leeyahay wax ii doori aan wax kala doorsano. Am iidoor, ma fahamta? Adduunka labaabaad iidoor ii bixisan. Am iidoor weligayba dawarsan. Taariikhda meel aanu ku dawarsana lama hayo. Adduunkoo labaaba intan muraayado yaryar iyo kiilo kiilo sonkora idinkana dalo waa macaanahoo dhadhami aynu idinkaga balan jirnay intaasoo geelo halaad oonu dib u iibgeyn jirno. Marka anigu iidoor baan, anu dawarsaday meeyi. Am iidoor waxxun baan dadka ka bedeshaa, waxba kama qaata dadka, waxayguma wax ku bedeshaa taariikhda. Hada adeer gacayo soo maanaad garan. Marka inagu iyo idinku isku mid ma nihiin. Badda casna Ilaahay baa aniga isiiyey, anaa iskale. Adigu Amisom iyo balaaye iyo sharkaaga iyo xalanahaaga iyo arsinaashaada iyo waxaad wadata miyaan ku weydiiyey? Miyaan kaala hadlaa? Dee ima qusayso, adna taydu kuma qusayso. Marka waxa weeye iska nicda nagala taga.
Labadii dowladood ee African Unionka soo dhaweynta lagu bahdilay ee Etoobiya ku bahdishay, labada dowladood waa kee? Labada dowladoodba waxa weeyaan midna waa Soomaaliya, midna waa Sacuudiga.
Sacuudiga waxa weeyaan ra-iisul wasaare Abiy markuu la kulmay halkaa madaxweynihii Sacuudiga ka socday ee uu la fadhiistay Abiy Axmed, fadhigii uu kursiga ku fadhiyey ayaabaa la dhibsaday. Sacuudigu wuxuu dhibsaday Abiy siduu u fadhiyo, labada lugooduu isa saartay, siduu u hor fadhiyo ayaa waxaa la yidhi Abiy wuuna quursaday. Abiy sida uu u fadhiyaa ma aha si yacni nin mas-uule oo madaxweyne ah oo waddan ka socda sidii loo qaabili lahaa ee maaragtay xishmadda ku jirtay madaxweynenimo amba mas-uuliyad loo soo dhaweyn jiray ma aha. Markaa waxaa Sacuudiyaankii dhibsadeen oo jariirado fara badani ka qormeen oo la faaleeyey fadhigaas ay labadaa nin ee mas-uuliyiintii sawirka halkaa ka soo baxay ayaabaa la falaqeeyey oo la faaleeyey, bahdil baana loo arkay. Markaa sawirkaa Sacuudiga halkaasaan idiin soo saaraya, waa kaase. Waa waxa weeyaan isagana falanqadaasaa socoto, dee Sacuudiyaankii baa falanqeynaya oo jariiradahooga qoraya. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh soo dhaweyntiisii gabadh baa loo diray, isagana halkaasaan sawirada idin soo dhigaya. Gabadh ayaa soo dhaweysay, gabadh baa la fadhida, halkaasaan iyadna sawiradeeda idin soo dhigaya. Haddaba Sacuudiga shacabkiisa iyo dee wariye idaacadahoodu way dhibsadeen Sacuudigu sida fadhiga ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Iyadu ma iskugu mid baa xumaanta iyo samaantu, bahdilka iyo samcadda iyo sharaftu horta ma iskugu mid baa? Waaryaadaheen madaxweynihiinan sida loo soo dhaweeyey miyaad ku faraxsan tihiin in qof dumara loo diro? Sharaf iyo karaamaad u aragtaan miyaa? Quursi iyo bahdilu ma aragtaan miyaa? Laakiin waan ka xumahay, Somaliland baad, calankii Somaliland baad ku mashquusheen oo waqtigii idinka cunay. Calankii Somaliland ee African Unionka, waxaan ku uri calamadii sidaa u dhex babanaya, calamadii Africa, calankii Somaliland oo dhex babanaya markaad aragteen ayaabaad IA soo samayseen, rag waddo iska marayabaad soo duubteen. Markaasaad tirahdeen, maxay haday, ninkii calanka halkaas uray baa la xidhay, waa la qabtay, raggaas halkaas sii socdaa soo qaqabtay, soo xidhxidhay, rag meel iska socdo IA lagu soo sameeyey. Ayadoo calankii la dejiyey lama soo duubin, ayadoo bartii laga qaaday lama soo duubin, raggii dejinaya lama soo duubin, ficilkii dhacayay lama soo duubin, laakiin IA waxna loogu soo sameeyey ayaa la doonayaa shacabka reer Somaliland ina karbaash looga dhigo iyo niyad jabin. Shacabka reer Somaliland calankoogii oo African Unionka saa u babanaya inay arkaan, guul ay gaadheen baanu aragnaa, guul aanu gaadhno noo soo hoyatay, aad baanu ugu faraxnay. Abiy Axmed iyo reer Itoobiyana saasaanu u salaamaynaa. Adigu laakiin madaxweynahaagii qof dumaraa soo dhaweysay, bahdil baa halkaa kaaga dhacay, quursi baa kaaga dhacay, yasmaa kaaga dhacday. Ma falaqayn kartaa? Wax ma iska weydiin kartaa? Maxay ku dhacday ma odhan kartaa? No, because maba kala taqaanidba quursiga shayga la idhaa iyo bahdilka iyo shayga la idhaahdo darajada iyo qiimeynta maba kala taqaanid. In lagu soo kala baraad u baahan tihiin. Soomaaliya madaxdeeda iyo shacabkeeda waxaan leeyahay, calankan buluugga inta isku bahaysatay ee annagu calankan buluuggaa beri horaanu annagaana lahayn, annagaana tuurno ka tagnaye, waxaan leeyahay calankaa buluugga inta ku dhegsan ee ku bahaysanay ee isku qadyada ahow ee qadyada Soomaaliya waxa weeyaan hal meel uga soo wada jeedow, sidaad Somaliland ugu midaysan tihiin burburinteeda, baaba-eega, magac xumadeeda, samcadeeda inaad hoos u dhigtaan, uguma bahaysnid, ugumana midaysnidin inaad calankan aad la ordaysaane buluugga ah sharaftiisa iyo samcadiisa aada qiimeyn ku samaysaan.
Madaxweynahan Soomaaliya kolba kii loo doorto, ma taqaanaan soo dhaweymaha uu la kulmaya, waxyaabaha bahdilka iyo yasmada ku ah iyo waxyaabaha samcadda iyo ixtiraanka iyo sharafta iyo karaamada ku ah ma qiimaysaan. Tanaana caddayn idinku filan. Iminka wariyayaal waaweyn oo Soomaaliya kasoo jeeda oo waxaa jira falanqeynaya Sacuudigu sawirkaa uu ka cadhooday Abiy Axmed, ay leeyihin una bahdilaya. Rag wariyayaalahoo waaweyn oo halkan idiin soo dhigi doono sawirkooga ayaabaa falanqeynaya, laakiin Xasan Sheekh ma falanqeyn karaan, ma dul istaagi karaan, yacni shacabka uma sharixi karaan, waxba uma sheegi karaan shacabkooga. Wariyuhu waa iftiimiyaha xogaha iyo mataqaanaa shirarka xasaasiga ah ee dhacaya, waxyaabaha ka soo baxaya iyo soo dhaweynta madaxdooda iyo kolba halkii siday wax u dhacayaan. Wariyuhu waa tafatire shacabka maaragtay siday wax u jiraan gaadhsiiya. Dhammaantiin waxaad ku mashquulsan Somaliland iyo calanka halkaa laga taagay, laakiin madaxweynihiina bahdilka ku dhacay maydaan falanqaynin. Marka labadaa dowladoodba bahdil baa halkaa kaga dhacay. Dee reer Somalilandna guul baa usoo hoyatay. Annaga kol haddii sawirka calanka yaga halkaa ka babanaya maanta, waxay noola mid tahay madaxweynahayagii oo mataqaanaa iyo Somaliland oo si sharaf mug iyo miisaan leh halkaa u joogta. Saasaanu ku joognaaba, onu shirkaa qayb uga nahay. Calanka yagiiba hadduu taagan yahay, qayb baanu ka nahay. Niman yahow, idinkaa laydinku karbaashaya, naagna waa laydiin soo diray oo waa idin soo dhaweysay. Calanka yagiioo lulanayana waxa weeyaan waad aragteen sawiradan. Qiimeeya calanka Somaliland kasoo faalood, Xasan Sheekh sida loo soo dhaweeyey kasoo faalood, Imaara Sacuudiga asagana sida loo soo dhaweeyey ee labada mas-uul asagana kasoo faalood. Sidaad u aragto nagula wadaag commentiga, shareta iyo liketa gaadhsiiya. Aad banaan idiin salaamaya dhammaantiina.